Walaalkay, bal soo dhawow. Madaxweynaha Moqokori ayuu imaanayaa ayaa la leeyahay. Halkee tegayaa madaxweynaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga haddaan ku bilaabo, horta waa Xasan Cali Cabdulle Xasan Raasa oo ku sugan degmada Moqokori. Haddii aan walaal warbixin kooban aan ku siiyo, waxaa degmada Moqokori kusoo wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dal Xureeye ayaa kusoo dhawaan. Dadka reer Moqokori waxay heegan ugu jiraan siday madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu soo dhaweyn lahaayeen degmada Moqokori.
Moqokori xagee ku taallaa marka, dadka aan ogeyn?
Moqokori waxa ay ku taallaa waa degmo ka mid a degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaanay ku taallaa bariga gobolka Hiiraan.
Waayahay, sidee marka madaxweynaha lagu soo dhaweynayaa? Diyaar garowga ka warran.
Runtii dadka waxaa ka muuqato farxad aad u badan, maadaama madaxweynihii, maxaan ku idhaha, Jamhuuriyadda uu maanta imanayo, yahayna madaxweynihii ugu horreeyey oo, maxaan ku idhahdaa, ka dulqaaday ururka arxanka daran ee argagixisada Shabaab, maadaama dadkaanu ay dadka ay Shabaabka ay dagaal kula jiraan. Runtii dadku aad bay u faraxsan yihiin, waxaana ka muuqato wejigooda laga dheehan karaa farxad iyo reereyn. Waxaa jira dad, maxaan ku idhaha, lulaya caleemo qoyan si ay madaxweynaha ugu soo dhaweeyaan.
Waayahay, maxay tahay baa la yidhi madaxweynaha safarku halka ku imaanayo? Manini sheegay?
Safarka madaxweynuhu halkan ku imaanaya wuxuu daaran yahay horta marka hore inuu yimaado degmada Moqokori, inuu sii dardargeliyo keliya dagaalka lagula jiro kooxda arxanka daran ee argagixisada Shabaab.
Bal ka waran howlgalladii socday iyo dagaalkii lagula jiray kooxda Shabaab, halkay wax marayaan?
Howlgalku waa socdaa, furumo badan ayaana lagu furay khawaarijta. Runtii madaxweyne Dal Xureeye wuxuu u dejiyey istaraatiijiyad fiican. Markan Jilib ayaa lagu weeraray, waxaa lagu weeraray meel kastoo ay ku sugnaayeen. Runtiina keliya waxaa la laba jibaarayaa oo lasii dardargelinayaa, maadaama ay sii dabargo'een, dabargo'ooda ugu dambayna uu yahay sidii loo soo ciribtiri lahaa ayuuna madaxweynuhu hadda wuxuu ugu jiraa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dadaal dheer ayuu ugu jiraa. Waa rajaynayaa inuu ku guulaysto. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay ka gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan oo ay cadowgaas wax ka dhameeyaan.
Waxaad ka mid tahay saraakiisha dagaalka kula jira Shabaab. Shabaabka aad la dagaalaysaan, bal awoodooda ka waran.
Aad iyo aad. Runtii nimankani way tabar beeleen, sidii markii hore ay ahaayeen hadda ma ahan. Runtii aad bay u tabar beeleen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, nimanku waa dhinteene, ku dhiirada oo cirib jar ayaan leenahay. Way dhinteen, waa anaa ku xaqiijinaya.
Waayahay, yaa ka mid a mas-uuliyiinta soo dhaweynaya madaxweynaha Hirshabeelle oo kale? Ma joogaa Moqokori?
Runtii madaxweynuhu hadda halkan kuma sugno, laakiin halkan waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Haga Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo madax kale oo ka tirsan, xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo wasiirro ka tirsan Hirshabelle. Mas-uuliyiin badan ayaa halkan ku sugan iyo saraakiil ciidan oo kala duwan, ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo saraakiil ciidanka qalabka sida iyo saraakiil ciidan oo kala duwan oonan magacyadooda halkan kusoo koobi karin ayaa Moqokori ku sugan. Waxaana saacadaha soo socda imanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Runtii maanta dareenka iyo farxadda dadka reer Moqokori lama soo koobi karo, waana waqtigii ugu dambeeyey. Waxaan leenahay marka dhameeya geedku waa dhace ayaan leenahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.